Ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxay subaxnimadii hore saaka isugu soo baxeen fagaaraha garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo salaadii Ciid al Adxa ay dadweynuhu ku tukadeen. Tukashada salaadii Ciid al Adxaa kadibna fagaarahaasi waxaa kala hadlay dadweynaha maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Cali Saleebaan Ramaax.
Kiisana Ilaahay nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo, ummaddeennuna Ilaahay ummad isku mid oo midaysan hayna ka yeelo, khayr roobkana Ilaahay noo soo kordhiyo, raxmadda nimcaynu filaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliland waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay, kullu caam wa antum bikhayr.
Reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag dhammaanba waa inaynu isxasuusinaa maanta qiimaha ay leedahay. Waa ciiddii weyneyd ee Islaamka. Waxaa kaloo aan inoo rajaynaynaa ama Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqayna gaarsiiyo. Waa maalintii wax la qalayay. Waxa weeyaan ma dheeraynayo, laakiin laba kelmadood ayaan ku soo koobaya ay u horrayso ilaalinta deegaanku, ilaalintii deegaanka ama la dagaalanka dhuxusha iyo xaalufinta. 70% waan ku guulaysanay. Intii maxaysatada ahayd waan ka adkaaday, runta marka la doonayo. Intii tuugta ahayd ee ku soo duushay waddankeennaan ka adkaan, kuwii doonyaa Dubay ka soo karaysanayey iyo intii ay adeegsanayeen ayaynaan ka adkaanin weli. Maanta waxaan idiin sheegayaa gaadiidka lagu qabto inaanu la wareegayno. Waxaa kalaan bilaabaynaa maanta laga bilaabo in aan caadaystayaashana qabqabanno. Waxaan u dhaafayaa qaadhaankii waddada. Qaadhaankii waddada wuu taagan yahay. Ree Ceerigaabo, wixii aynu ballan qaadnay waa inaynu fulinaa.
Dhinaca kalena booliiska Ceerigaabo ayaa si weyn u ilaalinayay ammaanka, iyagoo gaaf wareegayay gudaha iyo dibadda goobtan salaadu ka socotayba. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo,